Safarkeennan oo aan la soconay kolonyo ciidan oo isugu jirta qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka gaarka ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaan bilowgii hore kaga ruuqaansanay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana ujeedadu ay ahayd hubinta amniga wadooyinka isku xira magaalada Baydhabo iyo deegaanada dhaca waqooyiga iyo galbeedka, sida ilaa iyo Owdiinle, Bardaale iyo dhanka Goofguduud Buurey, oo dhammaantood ah goobo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Xoogaga amniga oo ay hogaaminayeen saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Isaaq Cali Isaaq Meedow iyo guddoomiyaha Owdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay ayaa howlgallo ka sameeyey goobo dhaca wadooyinka isku xira magaalooyinka aan tagnay, iyagoo si gaara u hubiyey meelaha ka durugsan wadooyinka ee u badan dhulka beeraha ah. Dadka ku dhaqan deegaanada aan sida xiriirka ah u marnay ayay saraakiisha iyo mas-uuliyiintuba la wadaageen siday u dareemayaan howlgalladan joogtada ah, iyagoo ka xog waraystay amniga iyo isbeddelka, kuwa oo iminka ku dhow in la furo wadooyinka khawaarijtu go'doomiyeen ee dadka shacabka ah ay u diideen, kuwa oo dhaca magaalooyinka gobolada Baay iyo Bakool. Baadda maxkamad beenaadyada loo xukun doonto iyo siinta dhaqaale iyo taakulo walba ayaa ah dembi weyn oo ay tahay inay ogaadaan dadka deegaanadan ku dhaqan, sida uu sheegay guddoomiyaha Owdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay oo ka mid a mas-uuliyiinta aan sinaba uga nasan ilaalinta ammaanka.
Hal dhagaagoy nimankan odowga ah nafla aariga eh oo dadka masaakinta fasalkii yaro hataan goy mana arday baadan ku qaadahayan oo arday maalin walba zaka maaban jarna ti rasuulka sheegay alayhi salaam zaka ma diidan dad muslim ahna, laakiin mana walaajo zaka ma baad waay. Shabaab lanka in xukun taga ama an dacwooda mahakanagada kor deegaankan Goofgaduud Buuray iyo Awdiin intin dhahayd inta al-Shabaab mana arday xukun tagda hanagata inta nibad ma kalaas wali kalena faranta afka jarto laka dhagay ka horan dhagaagdoy. Haddii aad xukun fadaasa deegaankaad laki xukumaw ka bilow maxkamado ilaa Baydhabo ilaa imeeli fado lakiin gudbiye malan xukun taga kor shabaab. Qodobka koowaad. Qodobka lamaad, shabaab wal malan qaado kor, hoolo malan qaado kor. Dadka shabaabka buduqaatan ah oo shabaabka ka baahdu waay maalin walba mayla raayis shaaw iyo tolan sidii shabaab mayla raayis dhagaalanka taageer fadan an surin laka bilaaw geeka lanka laka araga malka ogolaado doon halku dheerada singlana. Qodobka kale sidaad, shabaab oo ha naamnaami ha dareerow inti kiinkooy ada martu ert magaaran fidiida ay lakii dhibaatayna isku ilaali. Hadhow ana lamadoo langlay alankii walow sakan haataw lay iinkooy walaa soora dabkan saari ambu wallahi ad i soorta iyo ambulada wal is gubeetab hadhowna maanaa su'aal dad weydii korta digniin waytinka dambaytu walilana dadka shabaabka martigiryahay is ilaali saadi gaas iyo mareero dhow ili allaanka digi way.
Taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Isaaq Cali Isaaq Meedow ayaa sheegay in isku furidda wadooyinka isku xira magaalooyinka xorta ah ee gobolku ay tahay howl muhiim ah oo horseedaysa in lasoo afjara khawaarijta ku dhuumaalaysanaya Koonfur Galbeed.
Hamarnina qawaariis meelaka sheegaw maxaa aragna wal rooro oo maylaraayiso dhuumalaysi meelo hamiinka kaga galaw oo hatina roora wal nin sheegi, laakiin masaafadan una hajarni ma ku jiraan wal shabaab la eraw dadya nabadaan roogan dawladii hooseedahayan xukun tagahan shabaab xukun jeydhan yowba ka guuran dad oo way ahaa maylaraayo isa nabad qaban beero jes isiin aragahaytan goosadahayan maylaraayo isa dhibaato kale hatama ku teegin waylana shacabkan ku nool deegaanadan sida hataba ciidamadan in garab surinteen in garab surinaada ki dhatin hagal ha sheega hoob isan hashaan isinsan dhibaataya way waa sida hata ciidamadan la shaqeeya haytan in la shaqeey maylaraayo kan zeka shaan sun guraw ha sheeg wala siin ku qabada, laakiin hoob wala hoob aan sheeg wala qarsata ka qarsadaa aan lere hoob ada qarsata maylaraayo abaasilan kar loo boogda lamid ata aan qariidan nimankan saata baan sheegay tan sheega wala siin ku qabada hadii ciidamadana ma heegan eyna ini oo maylaraayo siin ku qabadan waraabagaas oo maylaraayo maro berjo hasan dhagalaw oo hoola siin ku wedidaw zeke injarna siin ka qaadaw unog hoolay zeke la qaaday bani aadamka zeke ku dhoohayan awlaada an kooyan tiriyaan si lan sheegi awlaada an kooyan tiriyaan hoob shan ono qabto koo la koowede wal nin heri mal aragaw haddii bani aadamka zeke la ku dhoohay walaysan siin heray oo shible tingmay lama gorijay qaado rasaas singilo una nin haysatan kii hasan dhagala meel kasta ciidamada ma roogaan isin roogdan aragaasan madag dhow soor nin kariidan inti soo rasiidan un hari aanay weerarnay ololaysan buutaan lan fayle wala siisade walba wal mal siisa waraab wal mal waraab mal koriisidaw.
Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ayaa muddooyinkii dambe ku guuleystay xasilinta iyo sugidda amniga deegaano badan oo ka durugsan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo hadda aagaga hore ee laga ilaaliyo amniga caasimadda maamulkani ah. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, gobolka Baay.